Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Meyna waa 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashada waddanka Turkiga iyo weliba madaxweyne Erdogan oo hoos uga soo dhacay codadkii uu horey u haystay wareegyadii hore ee doorashada, iyo madaxweynaha oo afka furtay islamarkaana hadlay ayaan eegi doonaa, aqbalayna qodobo ku aadan doorashadaasi oo haatan soo baxaya. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaarayay tirinta halka ay marayso iyo weliba codadka la kala haysto ayaan eegi doonaa, iyadoo mucaaradka laftoodu ay hadleen oo ay arrimo fara badani ka hadleen. Haddaba haddii uu madaxweyne Erdogan keeni waayo codadka loogu talagalay inuu ku noqdo madaxweyne, waxa la sameyn doono iyo weliba halka la aadi doono iyo goorta ay doorashada labaad ka dhacayso waddankaasi Turkiga ayaan soo qaadan doonaa, iyo haatan rajadiisa. Iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariimo la yaab leh ka helaysa wadamada deriska la ah Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Afrika. Iyo fariimahaasi waxay yihiin iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa weli waddanka Turkiga ka soconaysa tirinta codadka doorashadii waddankaasi laga dhiibtay ee madaxtinimada iyo weliba midda baarlamaanka, waxaana la sheegay in la tiriyey 90% codadkii ay dhiibteen dadka Turkigu ee ay ugu codeynayeen xilalkaasi kala duwan. Balse waxaa guud ahaan uu tartan adag ka taagan yahay madaxtinimada iyo weliba cidda madaxweyne ka noqonaysa waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hogaaminayay wareegyadii hore ee doorashada ama guud ahaan codadkii soo baxay xilli hore ayaa haatan u muuqda in aada loogu soo dhawaaday, islamarkaana hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi Turkiga Kamaal uu yahay nin guud ahaan aada ugu soo dhawaanaya dhanka codadka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana Erdogan uu hoos uga soo dhacay guud ahaan tiradii uu haystay oo laga doonayay in uu ku guuleysto tartanka madaxtinimada wareegga koowaadba. Madaxweyne Erdogan ayaa haatan maraya 49%, halka ninka kusoo xiga ee mucaaradkuna uu marayo 45%, taasi oo noqonaysa in guud ahaan labada nin midna aanu haysanin aqlabiyad uu ku guuleysan karayo ama guud ahaan codad uu ku guuleysan karayo oo ku noqon karayo madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaana ay noqonaysaa in wareeg labaad la aado. Madaxweyne Rajab Erdogan oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay in isagu dhankiisa uu diyaar u yahay inuu aado wareeg labaad, waxaana ay noqonaysaa inuu xilli horeba aqbalay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu aado wareegga labaad ee doorashada. Waxaana ay u muuqataa in Erdogan uu haatan arkayo in wareeggaasi uu noqonayo lama huraan. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka Kamaal ayaa waxa uu isaguna sheegay in uu soo dhaweynayo ama guud ahaan uu diyaar u yahay wareegga labaad, balse waxa uu eedeymo u jeediyey xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo uu sheegay in doorashada ay faragelin ku sameynayaan, islamarkaana guud ahaanba ay u muuqdaan inay isku dayayaan inay tirinta codadka ay waxyaabo khaldani ka faafiyaan. Balse waxa uu sheegay in mar walba iyagu ay isku kalsoon yihiin ayna rajeynayaan inay guul muhiima ka gaadhaan guud ahaan wareegga labaad ee doorashada oo loo ballansan yahay inay dhacdo 28-ka bishan aynu ku jirno ee May. Si kasta oo xaalku hadaba, weli waxaa dunida iyo weliba waddanka Turkigaba laga dhursugayaa inta hadhay tirinta codadka oo laga cabsi qabo in labada mas-uul ay aada isugu sii dhowaadaan, ama guud ahaan madaxweyne Erdogan oo ay wax yar uga harsan tahay in uu ku guuleysto wareegga koowaadba oo aan loo baahanin in wareeg labaad loo gudbo. Waxaana haatan uu haystaa madaxweyne Erdogan 49%. Waxa uu u baahan yahay guud ahaan ugu yaraan in uu gaadho 51%, taasi oo noqonaysa inuu ku guuleysan karayo doorashada madaxtinimada wareegga koowaadba iyadoo aan wareeg labaad loo gudbin. Inkasta oo dad fara badan ay arrintaasi ku tilmaameen inay tahay mid aada u adag marka la eego codadka hadhay oo haatan noqonaya 8% sida tirinta codadku ay u socoto. Waxaa ilaa iyo haatan la tiriyey ku dhowaad 92% doorashadii ama guud ahaan codadkii ay dhiibteen dadka waddankaasi Turkiga. Si kasta oo xaalku ahaadaba, weli waxa ay dadka Turkigu ka rajo qabaan in hogaamiye cusub ama guud ahaan hogaamiyahooda hore mid uun uu soo laaban doono, iyagoo dad fara badan oo Turkiya ay taageero u muujinayaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo iyagu haatan ay sheegayaan in 5ta sano ee soo socota uu isagu hogaamin doono, wixii ka dambeeyana xisbigiisa ay nin kale soo sharaxi doonaan oo uu howlgab noqon doono. 5tan sano ee ugu dambeysana ay guud ahaan macsalaameyn doonaan hogaamiyahaasi 20kii sano ee ugu dambeysay maamulaya, halka kuwo kalena ay kasoo horjeedaan oo ay doonayaan in isbeddel uu ka dhaco waddankaasi Turkiga. Si kasta oo xaalku ahaadaba, doorashadan ayaa noqonaysa tii ugu adkeyd ee waddankaasi Turkiga ka dhacda, waana markii ugu horreysay ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu aadayo wareeg labaad oo doorasho ah haddii uu guud ahaan heli waayo codadka loogu talagalay. Waxaana uu noqonayaa Kamaal ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne Erdogan guud ahaan tartankan aadka u adag la gala, waxaana taasi ay muujinaysaa in siyaasadda waddanka Turkigu ay isbedeshay oo haatan Turkiga uu wajahaysta dimuqraadiyad iyo weliba in si hufan uu usoo doorto madaxdiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waddankaasi Turkiga hogaaminayay guud ahaan taariikhda casriga ah inteeda badan. 20 sano ayuu ka arriminayay waddankaasi Turkiga, ilaa iyo haatanna waxa uu doonayaa inuu xilkaasi sii hayo oo muddo kooban oo kale waxaa la filayaa in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu xilkaasi guud ahaanba uu ka degi doono ama aanu soo sharixi doonin mar kale, sida ay xisbigiisu sheegayaan. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa weli la wadaa tirinta codadka, waxaana caalamku uu ka warsugayaa waxa kasoo bixi doona waddankaasi Turkiga. Wadamo fara badan oo dunida ayaana haatanba bilaabay in ay guud ahaan si dhow ula socdaan doorashada dalkaasi Turkiga ka soconaysa oo wareeggii labaad la isla aadayo haddii guddiga doorashooyinku ay xaqiijiyaan muddo kooban kadib. Waa tahay, haatan aan eegno dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u buuxsamay sanad kadib markii la doortay sanadkii hore bishii May 15-keedii oo ku beegan maanta oo kale ayay ka dhacday magaalada Muqdisho doorasho aada u adkeyd, islamarkaana tartan adag ay ku galeen madax fara badan oo xilkaasi u tartamaysay. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guud ahaan muran iyo buuq fara badan iyo weliba isjijiid badan kadib doorashadaasi galay, islamarkaana lagaga guuleystay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey madaxweyne uga soo noqday Soomaaliya uu xilkaasi dib ugu soo laabtay. Haddaba kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guuleystay, waxaa haatan kasoo wareegtay sanad, waxaana sanadkaasi la arkayay isbeddel fara badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay sameysay, waxaana fariimo kala duwan oo hambalyo ah ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka helaysaa wadamada dariska la ah Soomaaliya iyo weliba kuwa qaaradda Afrika iyo dunidaba oo haatan u arkaya in hogaamiye saxa ay doorteen baarlamaanka Soomaaliya oo marar fara badan lagu eedeynayay inay musuq maasuq iyo arrimo kaleba ay ku sifoobeen. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbedelo waaweyn ka sameeyey waddanka sanadkaasi uu maamulayay, waxaana guud ahaan ay u muuqataa in xitaa kooxihii argagixisadaha la wiiqay, dhanka ammaankana isbedel aada u weyn laga dareemayay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale dagaalo joogto ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayaa kooxaha argagixisada, waxaana meelo fara badan oo argagixisadu ay horey u joogi jirtay haatan jooga ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday goobo ay muddo dheer ka arriminayeen kooxahaas argagixisada ah oo haatan dowladdu ay gacanta ku hayso. Isbeddel weyn ayaa sidoo kale laga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ahayd meel argagixisadu ay ku xoogan tahay, islamarkaana waxa ay doonaan ay ka sameeyaan, balse haatan arrintaasi waa ay guud ahaan soo gabaabsiyeysaa oo ciidamo gaar ah ayaa magaalada Muqdisho amnigeeda sugaya, islamarkaana isku dayaya inay ka hortagaan falalka argagixisanimo ee kooxahaasi ay soo maleegayaan. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay kooxo fara badan oo ka tirsan argagixisada oo magaaladaasi Muqdisho ka dhaqaaqay ama shabakado waaweyn oo magaaladaasi guud ahaan dhaqaaqyo ka sameynayay ama dadka shacabka ku dhibaateynayay. Waxaa taasi ay muujinaysaa in ciidamada dowladda iyo weliba shacabku ay haatan u muuqdaan inay isku soo dhawaadeen oo ay ka go-an tahay shacabka Soomaaliyeed inay nabad helaan sida dadka asaagooda ee guud ahaan caalamka oo dowladahoodu ay nabad yihiin, balse iyagu ay dalanbaabinayaan oo guud ahaanba ay qaxoonti ku yihiin meelo kala duwan oo caalamka ah. Arrintaasi oo aan u qalmin ayay haatan doonayaan dadka Soomaaliyeed in ay kasoo kabsadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.